Marka aan isdhahayno qofkan waa qof weynaaday ama qofkan wuu weynaaday, wax keliya oo aan fiirino waxaa waaye qofkan waxyaabaha aan ka arki karno iyo waxyaabaha noo muuqdo, astaamaha noo muuqdo. Laakiin waxaa jiro waxyaabo astaamo aan la arkin ama astaamo ay adagtahay in la arko oo laakiin caddeynaya qofka inuu yahay qof maskixiyan weynaaday inuu yahay. Marka maanta waxaa ku hayaa saddex calaamadood, saddex astaamood oo kaa dhigaya qof maskixiyan weynaaday. Midda koowaad, kama cabsatid inaad aqbashid khaladaadkaada. Inaad khaladaadkaada aqbashid waa midda koowaad, waa mas'uuliyad aad ka qaadi kartid oo aadna isku daydid khaladaadkaada inaad wax ka saxdid. Khaladaadkaada inaadan aada qarsanin ama khaladaadkaada qof inaadan dusha ka saarin ama qof aadan eedeynin mar walbo. Wax walbo aad sameysay qof kale aadan dusha ka saarin. Khaladaadka aad sameysay iyo waxyaabaha adiga kugu dhaco inaad aqbashid oo aad isku daydid mar walbo inaad wax ka bedeshid. Midaan waxaa calaamad u tahay dadka maskaxiyan ah kore. Midda labaad, kama cabsatid inaad is aqbashid. Dadka badanaa oo maskixiyan aanan korin way ku adagtahay inay aqbalaan siday u yaalaan, inay aqbalaan waxay haystaan. Dadka aanan ka cabsanin inay is aqbalaan badanaa waxay mas'uuliyad waxay xoogga saaraan inay ka bedelaan waxa hadee waxan ay yihiin wax ay ka cabsadaan ee dadka kala dhuuntaan dadka badanaa. Dadkan dadka way ka duwan yihiin, waxay isku dayaan mar walbo waxaas inay wax ka saxaan, ay bedelaan. Qofka hadduu yahay maanta qof culeys ku yaryahay ama qof culeyska uu ku badan yahay, waa taqaanaa meel aad aadi lahayd waxaas iskaga bedeli lahayd moogi haddaa hadda aad dhuumatid kuma wax ka bedeli. Laakiin dadka maskixiyan kore calaamadaha lagu kasaayo waa calaamadahaas. Qofku wuxuu isku dayaa mar walbo khaladaadkiisa inuu wax ka bedelo, ama qofku wuxuu isku dayaa mar walbo inuu is aqbalo, wax ka khaldanne mar walbo uu wax ka bedelo. Marka haddaa aragtid qof aanan ka cabsanin wuxuu yahay oo is aqbalo wuxuu yahay oona isku dayaa mar walbo inuu wax ka bedelo, qofkaas macnaheedu waxaa waaye qofkaas inuu yahay qof maskixiyan kore. Mid saddexaad, midaanna waxaa isleeyahay mid waa mid ugu muhiimsan, waana midda ugu horeyso oo lagu arko dadka maskixiyan kore. Waa midda ugu horeyso oo lagu arko. Midaan waxaa waaye qofka inay caadi la tahay kelinimada. Waxaa laga yaabaa bilooyin ka hor ama sanad ka hor inaad dadka kaa agdhow iyo asxaabtaada aada ka ahaan karin, la-aantoodana aada wax qabsan karin, oo haddaad xataa aad dareemtid cidlo ama ayaga inaysan kuu dhoweyn, aadan dareemeynin kalsooni. Laakiin waxaa is aragtay adoo la qabsatay kelinimada, keligaa iska tahay. Waxaa laga yaabaa xataa maalmo inaadan dad la hadlin, maalmo inaadan xataa dad aysan kusoo xiriirinin oo keligaa aad la qabsatay. Laakiin waa ogahay cidlada dhibaatada leedahay. Laakiin marka ay dhibaato kuu keenayso waxaa waaye marka ay ilowdo qodobka koowaad, aadan sameynin qodobka koowaad aan hore usoo sheegnay. Hayahe, marka asxaabta, waxaa rajeynaa inaad video aad ka hesheen oo aa wax badanna ka faa'iideen. Haddaa rabtidne kuwo kaloo saan camal ah iyo kuwo kaloo saanba ka fiican, na soo raac, sababtoo ah meeshan waa hoyga isbeddelka. Maca salaama.